Yaanee baahiyaha abaareed markii beeshu wada yaabtay bari iyo galbeed maalintii laysu bixi waayey booyada haystabagala ninkii bixiyey weeyaane ha u baqan Jaambiirowiwa waani soo baxay.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ololihiisii maanta waxa uu ku soo bandhigay cudud taageero oo ballaadhan, waxaana kumanaan ka mid a taageerayaashiisa oo sita boodhadh iyo istiikaro ay ku xardhan yihiin sawiradiisa iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan waxay isugu yimaadeen fagaaraha ballaadhan ee garoonka Maxamed Mooge, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a taageerayaashiisa, madax dhaqameed, salaadiin iyo mas-uuliyiin, waxaana dhammaantood ay muujiyeen taageerada ay u hayaan murashaxan.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa waa ninka ahaa la doorto, waa nin aa u baahantihiin reer Maxamed Moogow, waa nin Hargeysa u baahan tahay. Wallaahi inaanan been idiin sheegahayna, waa ninaa u baahantihiin haddaynu run isu sheegno. Waar waxaa yeelaysaan, anugu haddaan ahay Caaqil Cali Maxamed Xuseen, qudh ahaan iyo qabiil ahaan iyo cidda iga tala qaadataba waxaan u soo jeedinayaa inay doorato Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa.
Waxaan uga qayb gelayaa oo aan ugu imi oo aan ugu joogaa, waxaan u taageersanahay sidaa u taageersan tihiin, waxaan u jecelahay inuu soo baxo sidaa u jeceshihiin. Waxaan weliba leeyahay ku ekayn mayno oo keliya inuu musharax inoo noqdo, inuu xildhibaan noqdo, inuu maayar noqdo, ilaa madaxweyneynu wadi doonnaa Ilaahay idankii.
Deegaanka timaaddo, eed timaaddo duqa magaalada noqoto, eed noqoto maayirka magaalada noqoto, dadka aad u sharaxan tahay eed u shaqaynaysaa waa dadka caasimadda Somaliland ku nool iyo dadka kale ee darafyada kaga imanaya. Dadka cadaalad iyo sinaan ku wad, dadka cadaalad iyo sinaan ku wad.
Ciddii iyadoo aan cidna u diran waddada cad inoo sameeyey ee danta guud ka shaqeeyey ee halkaa isha gobka inoo sameeyey, buundadaad aragtay ee iminka wareejiyey waddada cad markuu iminka tartanka gelayey ee wareejiyey ee ina anfacay isagoon xildhibaan iyo maayartoon ahayn ayaannu wadnaa oo maanta dhabarkayga fadhiya waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa weeye.
Maxamed Moogiyo Hargeysa Cabdirasaaq uma sharaxna ardaa keliya, uma sharaxna laba ardaana, uma sharaxna saddex, uma sharaxna. Hargeysiya Maxamed Mooge sidaasow maaha. Hargeysiya Maxamed Mooge sidaasow maaha. Hargeysiya Maxamed Mooge sidaasow maaha. Qabyaaladda kuwa ku heesaya ha dhacan. Ninkii wax qabanaya ha noolaado. Ninkii hore wax u qabtay ha noolaado. Ninkii lacagtiisa geliye ha noolaado. Ilaahay ha guuleeyo.
Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, hadalkayga waxaan kaga baxayaa, waxqabadkiisii badan baa laga sheekeeye, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin mayo insha Allahu tacaala. Qabya tira dariiqeenna.
Arday baan nahay maanta, waxaynu u baahan nahay in maxay dhahday waxbarashooyinkeena gaarka waxyaalahay degmada u baahan tahay nin inoo qaban karaa. Muhiim ma aha inaan maanta nin codkeena intaan siino kula xisaabtami weyno. Cabdirasaaq waxaan hubaa inuu yahay nin dood iyo deeq labadaba leh.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdilqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani, iyo weliba Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi Waddani, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta abaalcelin bay innaga inoo tahay inaynu codka siino haddii Ilaahay raahdo insha Allah Injineer Cabdirasaaq Wiiwa. Waxaa hadhay doorashadii, waxaa hadhay haddii Ilaahay raahdo insha Allah 2 maalmood baa hadhay. Labadaa maalmood waxaa ku dadaalaysaan kow inaydun calaamadiisa si fiican u barataan, 305 sow maaha? 305 inay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo guri walba ay gasho, oo dadku haddii Ilaahay idhaahdo subaxnimada hore ee maalinta Isniintana ay kuyuuga yimaadaan. Cabdirasaaq waxaynu ku qiimayn doonaa inta goore uu Maxamed Mooge ku soo noqday isagoo golo deegaana amaba meeyara amaba wixii kale Ilaahay markuu meesha taga la kulmiya. Waxaynu ku qiimayn doonaa inta goore uu dantiinna iyo duruuftiinna ka hadlo. Waxaynu ku qiimayn doonaa inta hooyo ee cadceed ku shaqaynaysa ee uu dallaayad u dhiso. Waxaynu ku qiimayn doonaa inta hooyo ee suuqa tamaandhada ku iibisa ee aan masquul lahayn. Waxaynu ku qiimayn doonaa isaga waxa u kordha iyo innaga waxa uu inoo kordhiyo.
Abaal buu Hargeysa gashaday.
Abaal buu deegaankeennan gashaday. Deegaanka waynu wada leenahay, waddada waa wada leenahay, waa deegaankeennii. Abaalkaa waa inaynu celinaa, abaalkaa waa inaynu celinaa. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay xubnaha waaweyn ee musharaxiinta ah ee xisbigu ku tashanayo. Xisbigu aad iyo aad buu ugu hanweyn yahay, aad iyo aad. Waa ragga noo tirsan, waa ragga noo tirsan. Abaalkaa celiya, u hiiliya. Waxaan hubaa inuu isaguna Hargeysa u hiilin doono.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa hadalka qaatay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, waxaanuu taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida ballaadhan ee ay u taageerayaan, waxaanuu u soo jeediyey talooyin iyo tilmaamo ku saabsan maalinta doorashada.
Maxamed Mooge oo dhan iyo Hargeysa oo dhan baan u mahadnaqayaa. Meel kastoo idi joogtaan, codku ma aha uunaha Maxamed Mooge, meel kastoo idi joogtaan waxaan u mahadnaqayaa waa nawaaxiga Hargeysa oo dhan, wareeggeeda oo dhan ayaan u mahadnaqayaa. Hargeysa kuma eka uun halkan. Hargeysa in la fogeeyey u baahan tahay oo la ballaadhiyo si ay xeerarkeedu u hirgalaan oo baarlamanka looga ansixiyo xeerka magaalo madaxda. Taas haddii la ansixiyo, magaalada wax badan baa u soo kordhaaya, wax badan baa u soo kordhaaya. Anna waxaan ku tala jiraa inaan sidii taasi u dhici lahayd, aynu biyo u heli lahayn, aynu waddooyin hagaagsan u heli lahayn, aynu qashinka iskaga ururin lahayn, ee garoommada garoommo hagaagsan carruurta loogu dhisi lahaa, jardiinooyinkii loogu dhisi lahaa aynu yeelno, aynu samayno. Haddii aad codkayga siisaan, anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ballan baan idinka qaadayaa inaanan xaaraan ubadkayga ku korin ee aan iska ilaaliyo wax kasta oo xaaraan igu soo gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka halkan ila taagan ee taageerada ii muujiyey ilaa maalintii musharaxnimadaydu soo baxday. Aad iyo aad baad u mahadsantihin baan leeyahay, iguna khasaari maysaan. Waxaan noqoni doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, dadka fiican doorta, dadka fiican doorta. Waddani wuxuu idiin soo sharaxay dad aad u fiican oo aqoon leh oo karti leh oo nooca idu doontaan ka doorani kartaan. Waa inoo ilaaliya codkana. Commissionkana waxaan leeyahay, codku yaanu noqonin mid la isku qabsadee, mid ay daacad iyo cadaalad ayduu qabataan ha noqdo. Sidaasaan idinka baryayaa. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, waa inoo iyo 31-ka maalinta Isniinta, 305, 305, 305. Waad mahadsantihiin kulligiinba.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.